والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda haweenka, wasiiru dowlaheeda iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda joogto ee ugu horeeyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Qof walba ee mas-uul ah ee meeshaan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska Ilaahay ku deeqay uuna meeshaan ku fadhiyo. Mar kale waxaan salaamayaa walaalaha, hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galo. Hadda ka hor wasiiradda anaa ka codsaday kulan weyn oo gabdhaha in lay qabto. Way ku mahadsan tahay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale ee haweenka inay kulankaas soo abaabuleen oo maantay aan isla joogno, alxamdu lilaahi tacaala. Sida wasiiradda ay sheegtay, kulamo kalaan lahaa oo runtii oo horay wakhtigaa hoogaa ciriiri igu ahaayo wakhtiga aan maqlay baa igu yaraaday. Waxaan insha Allahu tacaala idin ballan qaadayaa kulan waasaca oo aan insha Allahu tacaala ka soo qayb galo oo kale oo aan ciriiri igu ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad iga oggolaataan. Jazaakum Allahu khayr. Sida la sheegay, labada wasaaradood baa meeshaan ku ballamay inay isugu yimaadaan iyo idinka. Waxa na wada qoseeya oo aan ka wada shaqaynaynana insha Allahu tacaala aan ka tashano oon isu sheegno. Saad og tihiin, shareecadeennu intay haweenku ikraamtay ama sharaftay ama weynaysay ama ay qadarisay, diin qadarisay ma jirto ee ogaada horta marka hore, waadna og tihiinbe. Maxaa yeelay dhammaantiinna ama badankiinna waxaad tihiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen, dakaatiray leeyihiin, culumay leeyihiin, brofesoray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Ee hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo, ee laakiin waxaan wada hubnaa, wada qiraynaa shareecada Ilaahay inay haweenku sharaftay, sharaftooda kor u qaaday, xuquuqdooda ay kor u qaaday, ay weynaysay. Intay shareecadu weynaysay, diinteennu ay weynaysay, diin sidaa oo kale gabadh u weynaysa ma jirto. Horta aan ogaano, waan ognahayee aan bannaanka u soo dhigno, qofkaan ogeyn aan u sheegno. Qabla shariica Nebi Moxamed intuusan imaanin, gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad og tihiin, iyo sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu kor ugu qaaday xuquuqda ay leeyihiin. Markaa horta intaasaa nagu filan. Ma nagu filan tahay shareecadeennu waxayna siisay oo xuquuqa? Ma nagu filan tahay? Alxamdu lilaahi. Haddii ay dhacdo gabdhuhu marmar inay wax dareemaan waa laga yaabaa, haddii tafsiirka diinteenna laga xumeeyo ama laga qalloociyo ama si laga yeelo, waa laga yaabaa gabadha inay wax tabato, mise maahan? Ha, laakiin diinta toosan ee xaniifka ah ee wasatiyada ah ee toosan oo Nebi Maxamed laga soo gaaray, xuquuqdooda way u kafaalaynaysaa insha Allahu tacaala. Tan kale, maadaama taas aan haysanno ayaa waxaan rabnaa inaan taas ka wada shaqayno. Gabdhaha wixii ka maqan oo xuquuqahoy tabanayaan ay helaan, wixii Ilaahay uu siiyey oy haystaanna loo adkeeyo, aan la dulminin. Oo hadda meeshaan inta fadhida hadda waan u jeednaa, gabdhaha hadda waxay noqdeenba mujtamaca Soomaaliyeed tirada ugu badan waa gabdho, mise ma ahan? Iyagaa ugu badan qoys walba markaad fiiriso. Bal waxaa la dhihi karaa maanta waxay noqdeen lafdhabarka bacdallahi nolosha iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed inay iyaga noqdeen. Maanta qoysku ay gabaru biisho iyo kan uu aabbaha biilo yaa badan?
Kan gabdhaha badan markii la fiiriyo runtii, marka waxay yihiin lafdhabar bay ka yihiin mujtamacan Soomaaliyeed ee aan maanta la noolnahay ama aan ku dhex noolnahay. Marka waxaan rabaa kollay wakti la niqaashi karo oo su'aal la iswarsan karo oo nagu filan waa la isu heli doonaa. Maanta ani meel baan u socdo, wasiir ku-xigeenkaa yimid. Kelimada wasaaraddu ay leedahay hadda wasiir ku-xigeenkaa jeedin doono Shariif Saalax. Saasaan wasiiraddu isku ogeyn. Ilaa wa ilaa inaad timaado waayo ballanta un baan ku imide, wakti dheer maanan haysan. Iyadan hadda waydiin sheegtay. Taas markaan ka gudbo, xuquuqda bani aadanka iyadana iyo carruur baa la sheegay, iyaguna inta shareecadu ay weynaysay ama xuquuqdooda u dhicisay ama ay u raadisay, anigu ma arag cid kaloo u raadisay, iyaduna ma aragay. Ogaada, bani aadan marka la yidhaahdo, bani aadan iska dhaafe, xuquuqul xayawaanaad bay shareecadeenu bannaanka saaraysaa. Xayawaanka naftiisaa la diidayaa in dhibaato loo geysto. Waxaad og tihiin naag dembi weyn gashay oo reer Banu Israa'iil ahayd, Bukhaari sida ku qoran, ayaa Ilaahay janno geliyey. Waxayna ku gashay ey bay aragtay oo meel dhooqo ahoo biyo uun ka gureen carabka saas ugu taataabanayo oon dartiisa. Eygaa intay waraabisay oo weliba hataa wadaan ma haysane, khufkeeda intay ceelkii gashay biyo ugu soo shubtay siisay, buu Ilaahay ugu dambdhaafoo janno ku gashuu yidhi Nebiga sal Alla alay wasalam. Bukhaari buu ku qoran yahay xadiidkaasu. Xuquuqda xataa bani aadan iska dhaafe, tan oo xayawaanaadka xataa shareecaduna meel bay saaraysaa. Bani aadannimo haddii la yidhaahdo, wax shareecada la midahu ma jiraan xuquuqda bani aadanka uu leeyahay inay dar yeesho. Waxaad garanaysaan Nebiga sal alla alay wasalam ninay ishayeen ayaa habeen ciidankiisu soo qabteen. Markay soo qabteen ninkaas Umaamata bnu Uthaal baa la dhihi jiray, gacantay ku soo dhigeen, masjidka nebigay ku soo xireen. Nebiga markuu arkay wuu gartay nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa ugaas ah buu ahaa. Bal warrama, maxaad haysaa buu yidhi Humaamo. Humaamo war adag buu ku yidhi, wuxuu yidhi: in taqtul taqtul daa damin, wa in tamnun tamnun calaa shaakirin, wa in turid ilmaala fasal tucta maa shi'ta buu yidhi. Haddaad idishana, wuxuu yidhi, qof dhiigle baad dishay. Haddaad galladaysato oo wuxuu yidhi aad abaal i gashatana, qof abaal la gashan karaan ahay. Haddii aad madax furasho doonaysidna, wuxuu yidhi, xoolo waan haystaa ee sheego, waa lagu siinaya. Inuu islaama islaamaysaa buu yidhi. Islaami maayo yidhi, anigu lagama yaabo, ma islaamayo. Nebigu waa ka tegey, waa ku soo noqday, kelimadii buu ku yidhi, tii buu ku celiyey. Isagoo diidan buu nebigu yidhi: iska daaya ninkaan, ha tagay. Markuu horta nebiga ka jeestay buu yidhi: Maxamedow, waa gaajaysanahay. Nebigu wuxuu faray hashiisii in loo soo liso, hashii nebiga in loo soo lisho. Nin cadowgaaga ah oo ku dilayey oo gacanta aad ku soo dhigtay, hashaada inaad u listo yaa laga helayaayoo kale yaa. Marka shareecada xuquuqda, markii dambe nebigu isagoo diidan buu yidhi: iska tagoo orodoo iska sii daayuu yidhi, isagoon waxba qiran waxba ogolaan buu yidhi, dhaafa, faraha ka qaada. Markii dambe isagaa iskiisuu islaamay. Yacni waxaan ula jeedaa shareecadeennu xuquuq bani aadan hadday tahay, mid xayawaan hadday tahay, mid insaan hadday tahay, mid carruureed hadday tahay, wax kula mida ma jiro, wax kula midahu ma jiro. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa maanta waxbaan ugu wada taagan. Waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tegayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka, mise ma ahan? Maanta waxaa noogu daran dhammaanteenna waa inaan ammaanka ka shaqayno. Waxaan hubaa intaa hadday ammaanka Muqdisho ka shaqeeyaan, ciidan xataa uma baahna, mise ma ahan? Intaa waxaa shaki leh laba qofoo hal guri ka soo wada baxday ma jirto. Intaa ninba guri buu ka soo baxay, soo maahan? Tiradeennu intay la eg tahay. Intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan, wixii dadkan baabi'inaya oo ummadda baabi'inaya ay soo sheegayaan, ay soo qabanayaan, ma dhici karto ammaan darro oo halisa inay magaaladan ka dhacdo. Insha Allahu waan hubaa dhammaanteena inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqayno si aan u baabi'inno cid kastoo ummaddeenna dhibayso. Marka taasna waa kelimada aan ka dhahayo dhanka ammaanka. Waad og tihiinoo Nebi Ibraahim baa calayhi salaam markuu u duceeyey, markuu yidhi: rabbi ijcal haada albalada aaminan, wuxuu ka bilaabay Rabbi ijcal hada albalada aaminan buu horta ka bilaabay. Beledkan Ilaahow ammaan ka dhig buu yidhi. Ammaan buu Ilaahay u baryey. Kadib buu yidhi warsuquhu min athamaraat. Kadib buu yidhi, ma ogtahay? Kadib uu arsaaq u dalbaye. Markii hore wuxuu u dalbay ammaan Ilaahay inuu siiyo. Ammaan haddaan la haysan, arsaaqdu wax ay tahay male, waa la isboobaya, waa la isdhacaya, waa la isbaabi'inaya. Marka ammaankaas isagana inaan ka wada shaqayno. Waad ogtihiin hadda waddanka wuxuu galay in ay iska dhiciyaan dadkan balaayada noqday, ay iska dhiciyaanay bilaabeen Shabaab iyo wixii la mida. Waad ogtihiinoo hadda gobollada oo dhan waxaa ka bilowday howlgallo la isaga dhicinayo. Bal ma aragteen qof dadkii aan waxba u haynin isaga oo ceelasha ka duminayo, oo guryaha ka duminayo, oo baabi'inayo, aan waxba u oggolayn? Taas marka markay dowladdu go'aansatay inay iska dhiciso, waxaa runtii dowr fiican ka qaatay, ballanna qaaday inay ka qaadanayaan gabdhaha. Taas aad baan ugu mahad celinaynaa intay ka qayb qaateen wasiiradda gabdhahay hogaaminaysay, gabdhaha Banaadir iyo dhammaantooda. Waxaan rajaynay, waan aragnay hadda meelaha ay ka socdaan iska xuraynta ay ka socoto, ee gabdhaha waxay la daba taagnaayeen biyo iyo caano iyo hilib bay ciidanku la daba taagnaayeen. Taasna waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan. Gabdhuhu aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenna sida madaxweynaha uu amray inaan u wada jeesanno dhinaca ammaanka, amniga waddankan inaan suganno, inaan u wada jeesanno ayaan insha Allahu tacaala kelimadayda ku soo gebagabaynayaa. Annaguna idinkama hari doonno. Wasaaradda iyadu waa u diyaar qaybtii loo xilsaaray, sida wasaaraddiinuba ay ugu diyaar noqotay. Waxaan rabnaa labada wasaaradood oo lagu daray runtii gabdhaha tiradaa la eg iyo kuwa maqanba oo gacmaha isqabsaday wax weyn inay xaqiijin karaan, mise ma ahan? Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala kulamadaas oo kale inay soo laalaabtaan, la tashado, la is arko, gacmaha la isqabsado. Waan hubaa insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan, waa guulaysanaynaa, ummaddeenaa guulaysanaysa. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaakum Allahu khayr. Waa fasaxaynaa wasiirka waa.